Ayaa laynagu qarinayaa. Firdhiyana annaga wuxuu noo noqday badbaadinta Puntland buu noqday, maadaama ii sheeg la maraxabaabinaya siyaasadii, isagaa mar walba caradii lagoo duldhaqaya. Firdhiya maanta shirki kaa loo diiday, shirki baa baaqday, Firdhiyaa adamay, Firdhiyaa ma xagaa istaagay, Firdhiyaa lacag baa lagu bixiyey. Firdhiya meeshu istaagaba uu cagta dhigoba in laga soo warramo, waxaan kuri Khaatumo wixii gaaraba in laga soo warramo. Yacni waxa weeye yaan dadkan ina wada ogaan. Dad baa jira qurbaha jooga oo badanaa aan ogeyn oo heesaha Puntland iska dhagaysto oo moodaya inay Puntland tahay weli meel jirta oo dad ku nool yihiin, laakiin in meel lagu kala tegay oo qabiiladii ku kala tageen oo nin walba xaafadiisu goostay, oo maanta laba qof oo walaalo ahi mataqaanaa ii sheeg aan is aaminayn inay maanta Puntland tahay. Annaga dadka barayna. Haddaba waan soo koobayaa, barnaamijyo kaloo badanna waanu haynaa insha Allah biidnillahi kariim. Tiimkiina waa imaanayaan. Akhbaar aad u fara badan, aad u fara badan, intaan akhriyay in ka badana oo cadaymaheedii hooyo itusana waanu haynaa. Annagu ma nihin dad been ka sheega baraha bulshada, dadkana been ku qanciya. Annagu waxayagu waa hooyo tus. Saa hadda adu bartaa u saaran tahay in ilmaha yar inta la kubsaday la dilay. Hadda waa kubsi, waa qoomaluud meesha ugu dambaysa, inta la kubsaday la dilay. Sida madaxweyne ku-xigeenka wadankaas inuu hadlay oo yiri, waxaan ku leeyahay 100 hayood baa nala joogay, maantana shan baanu haynaa. Inuu yiri waxaan u baahannahay gargaar, in ciidamadii geeli loogu deeqay oo dadkii Hartiyeed ay bixiyeen ama dadkii Soomaaliyeed ay bixiyeen, ay maanta baan ku yiri wixii dhaqaaqi waayey, iib geli waayey ama xanuunka qabay, in ciidamadii la yiri qasha, intii kalena tagadaha laga dhoofiyey oo la iibiyo, la yiri mushaharkiina laynii siinaya. Taasoo xaqiiqaanu haynaa. Arigii baanu haynaa oo la iibiyey, waxaanu haynaa raashinkiisa hayadii oo la siyaasadeeya baanu haynaa oo haama ku qurmay aan loo gudbin, in ciidankii video soo duuban ay leeyihiin war annagu xaalad adag baanu ku jirnaa, labadaa neef oo caatada baana hor yaallaa, iyagana ma rabna. Haddaad tidhahdaan waa beenna, hooyo itus baynu tusaynaa ninkii askariga oo hadlaya iyo sawirkii iyo muuqaalkii. Intaa iyo in ka badanna waanu haynaa. Muudkaana gelaya.
Halkaa iga sii marka.
Waaye, war muudgal, war muudgal, waa daqiiqada qolkaan u hadlay, muudgal inaadeer muudgal gala, ii kaadiya, ii kaadiya.
Hadalka annagaa iska anaga
Waraadha inaadeer maanka inaadeer waraadha qolku waa qol inaadeer qolka siyaasiyiin baa saaran.
Maya, qolka qol siyaasiyiin
Hadalka jawaabta nabadoon baa iskale. Please, please, muudgal inaadeer, muudgal, waan ku baryaa, muudgal, ixtiraam, ixtiraam.
Ugu jira hadalka annagaa iska wadan isku mid baan ahay, Puntland baan ahay.
Waay, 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 ikaadi, waay. Meesha loogama baahna inaadeer qayle iyo mayg loogama baahna. Qodobo siyaasiya laga dad siyaasiyiin ah qolkayga saaran, dadkaasu ixtiraam bay u baahan yihiin. Cay iyo aflagaada inaadeer uma baahna. Qolalkii mayga maaha iyo qolalkii cayda. Waayahay, nabadoon baan dooda siin doonaa si uu isku difaaco. Gabdhaha kalena ilmaadeeryaal waa in siin doonaa iyo dulqaata. Soo dhowow nabadoonow. War balshaashada ii garaaco dee, live goolkan ii qarxiya. Nabadoonow, soo dhowow. Eedeymaha la jeediyey.
Aad iyo aad, aad iyo
Aan kaa dhexgalaynaa.
Waa mahadsantahay. Ciyaalka naga tur, ciyaalka naga tur,
Qaaliyay qaaliyay, waa ku siinaya. Qaaliyay, inaadeer waan ku siinayaa.
Maya, maya, waxaan rabaa inaan ku sii ogeysiiyo Ruushow.
Qaaliyay, inaad
Waxaan rabaa in markii la doodaayo isu soo itaabsiin sida gabadhaas hadda wax inoogu qodobaysay, maaragtay, la qodobeeyo insha Allah biidnillahi kariim.
Waaye.
Aad iyo aad, aad iyo
Waaye. Bal nabadoonow soo dhowow. Eedaymahani waa eedaymo cad, bannaanka yaallaan. Maxaad kaga jawaabaysaa? Soo dhowow.
Inaadan wax caddi ma jirto. Qof awalba mucaarad ahaayo ina boqorna waan isnaqaan, asxaab baan nahay, isku meel baanu kasoo jeednaa, deris baan nahay weliba, oo qofta keliya oo aan aqaan abeed iyo hooyadeedba. Dee iyadu meesha ka imanaysaan garanaya waa Bari State. Bari Statena dee wax kaleba ma sheegaan, wax Puntland lidi ku ah. Taasaan leeyahay. Puntland waxaanay sheegtay oo dhan hal wax kama jiro, hal wax, hal wax annagaa idin leh. Dee qofku hadduu weliba waxay ilowday riba hadda gaari ku jira Gaalkacyo. Ina boqor gabar walaashaya weye. Dee qofku wuxuu doonay qofka mucaaradka, weliba mucaaradka kala xune, mucaarad jecel Puntland inay dunto oo baaba'do oo isku dunto oo shutdown noqoto oo aan waxba qaban karin. Eeg, qofku waa inuu wax qaban karaa. Qofku markuu wax qaban karo Inaad iga soo dhexgelin Dadka kale kama soo Wareer, personal attack maayo.
Maya nabadoonow, dee dooda leexinin. Eeg shakhsiyaadka gabadha. Maya, personal attack walaal joog. Maya, waan ku siinayaa inaad erow. Maya, personal attack daa walaal, siyaasad topiga siyaasadda ku soco, eedaymaha ku soco.
Maya, Topiga laga hadlo, qofku hadduu ku eedayo waa loo jawaabaa. Qofku hadduu been sheego waa loo jawaabaa. Qofku hadduu yidhahdo Puntland waa u dhamaatay, xaq baan u leeyahay.
Gabadha hamaadin labada nin hadlay arrintooda ka hadal. Maxaa gabadha ka doonaysaa? Labada nin oo hadlay arrintooda ka hadal. Maxaa gabadha ka doonaysaa?
Reer muudgal.
Waayo, Gala dagaalku mudino gal.
Reer muudgal, war muudgala. Muudgala.
Ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Muudgala, muudgala niyo.
Adeer, haddii nala eedeeyo, been nala ku eedeeyo, isdifaacaynaa. Meesha annagaa ka nimi, annaga u dhalanay, waa dhulkayagii, oo meeshan ku koray, waa meeshii maatadayadu oolayd. Been in laga sheego iyo propaganda ma ogolin, annagaa idin leh. Waxaan usoo noqonayaa qofta la yidhahdo Caqliga ka Xorow. Caqliga ka Xorow horta way kaftantaa, ma caytanto. Anaa kuu qiray, qofka cadkiisa waa loo qiraa, laakiin siyaasadaynan runta uga hadlin, intaasay cilad leedahay. Hadda Khaatumo marka la yidhahdo iyo Puntland maxaa ka dhexeeya? Yaa khaladka sameeyey? Yaa hadda la eedaynaya? Yaa eedda qaadan kara kala fogaanshaha la fogeeyey? Reer Khaatumona waa leeyihiin, reer Puntlandna waa leeyihiin. Annaga idin caddaynayna. Annagu dowladdu maxaan isku diidanayn? Qodobo dastuuriya. Khaatumo maxay ka samaysay? Qodobadii aan isku diidanayn oo annagu aan u arkaynay cadowgayaga inay yihiin nimanka Xamar fadhiya oo ay marsadaan waxaan macquul ahayn iyo wax mustaqbalka ubadkayaga wuxu dhimaya iyo dadkayaga hanka siyaasadeed leh ayay ogolaadeen. Muxuu ahaa Article 4? Maxay ogolaadeen? In madaxweynaha iyo Niyow, ninka naga qabo de, waxaan Niyow, muudgal.
Wareedha, ninka la Caafiyow, Caafiyow, bal ninka la yidhaahdo Caafi qof, Caafi qof.
Niyo muudgal, caafigaaga mahay, muudgal, muudgal.
Caafi qof u
Niyo, maxaa waxaan waalle waxaana hadle oqon naga tuur.
Eeg Eeg, ilmaad real, Brotokoolka haddaan la ilaalin, ilmaad real, dhegeysta.
Siyaasad baa laga hadlaya.
Brotokoolka, ilmaad real, qolka anaa maamulaya brotokoolka, qof kasta waan soo qabanaya, laakiin brotokoolka ha la ilaaliyo. Ilmaad real, brotokoolka aynu ilaalino, waa ceeb weyn.
Aad iyo aad. Annagu Article 4 baanu isku diidanayn, wax kale dowladda aan isu war sharciga ha loo noqdo baanu taaganna. Sharcigu muxuu yahay? Waa 12-kii qodob, Article 4 baa lagu magacaaba. Qofkii yaqaan baa yaqaan. Muxuu sheegayaa? Saami qaybsiga, khayraad qaybsiga, garsoorka, guddiga doorashooyinka. Intiiba reer Khaatumo way ofargareeyeen, way ogolaadeen, confirm tiimbaray u saareen. Raacanay. Haddaan maanta Cire Garowe keeno, maryaha la dhiganaya, maryaha. Annagu hankeedii baanan lahayn, dadnimadeedii baanan halkaa uma samaysnay inaanu cadow tolkaiyo kusoo hogaamino. Oday baa isku sawiray maxaabiis la isweydarsanayo. Anigu aanu aqaan makhnuud makhnuud dhalay oo garaadkayaga caayay. Aniga nabadoona tayadan ka hadlaya. Waa la wada qaylay halkan TikTok ilaa last 3 days. Puntland waa cadowgayaga, Warsangeliyo waa cadowgiina. Xalay qolalka wax kale kama shidnay. Ka war haddii maanta Ciro la keeno? Ila idinkuba cadowgayagii wixii aan isku diidanayn oo 3 sano dowladda aan kaga maqnayn ayaad u ofargarayseen, tiimbaraa u saartay. Yaa diidi kara? Haddaan maanta Ciro keeno oo madax diiran Garowe iyo Boosaaso ku casumo, actionkaa samaynaysan muxuu yahay? Tolaayey ma jarteenku waa shay haddin shay waa cadowga iyaga baa oran lahayd. Wallaahi bilaahi 2 asbuuc baa qaylan lahaydeen iyo bilaahi iyo tallaahi saddex buu cadila. Idinkana waxaa rabtaan inaan butulul laydin oran. Dee siyaasaddii marka ma garanaysaan, gartayna lama qaadanaysaan. Firdhiya shalay markuu Xamar ka tegey maygu soo qabsaday, wuxuu yidhi maxaabiistii la sii daayey ra'iisul wasaaraha sii daayey, kirdhiid qof kale lahaa. Waxaan maqli jiray maxay ahayd, maxaa libinta Daarood lahaa dabacyuun siiyey. La hadashay Somaliland oo ciidamo aad ka raalli ahaydeen oo idinka idiin dhimanayo laqa qabtay, oo weliba markii la qabtay si reernimo la u hadlay la soo daayey marka, oo weliba Puntland ay ku bedelatay 15 askari oo Garowga ku xiraa, oo kuwiina idinku aad sadaqadayseen, aad tirahdeen ra'iisul wasaarahan ku sharafnay, wax idinka soo kordhayna aan la garanayn. Somalilandna aanay ra'iisul wasaaraha abaal iyo lebi abaal mayga soo qabsadeen, waxay yidhahdeen annagu adeer lebi abaal cidna uguma hayno. Maxaa ka faa'iideen idinku? Oo idinaan odhan xataa dhallinyarada dhaawaca oo reer Khaatumo iyo reer Puntland ah la soo daayo, kelmad idinan ka oran baa haddana waxaad la soo taagan tihiin ra'iisul wasaare. Madaxweynihiinni baa yidhi ra'iisul wasaaraha ayaa soo daayey, isagaana arrintaas maaragtay ammaana aan ku siinayaa buu yidhi Firdhiye. 13 casho ka hor muxuu yidhi intuu mayga soo qabsaday? Wuxuu yidhi hadda Khaatumo la aqoonsaday wey. Wuxuu yidhi waxaan isla raadinayaa Maakhir iyo Khaatumo. Yaa u dirsaday? Maxaa isaga ka galay? Ma Maakhir baanu ishaynaa? Ma dhibaataa jirta? Ma dhibaato annaga iyo Maakhir naga jirtaa jirta? Ma idinka maxaa idinka galay? Maxaa idinka kidhiisha?
Hadday Maakhir iyadu wax noqonayso oo leedahay waxaan ku darsanaya SSC, ma annagaa u diidan? Laakiin annagu waxaanu aragnaa in la farafaraynayo maamulkii Maakhir oo aanu wax isku darsannay oo aan meelay ku caddeeyeen weydakan gore, marka laga reebo odaygii Faataxayo halkaa intuu qol isku xiray sidii ninkii ahaa, muxuu ahaa, Dhoore, aan waxba shaqayn waaye, meeluu ku dameeya hadda aan la garanayn, meeluu joogo hadda ma taqaanin iyo wuxuu sameeyey waa maya. Ilma adeerayaalow, marka gardarra cad intaa qaadataan oo weliba dadka gardaraysataan oo weliba laydinku adkaysto oo laydin ixtiraamayo oo mayg aad
War nabadoonow, intaad Maakhir iskaga fogaato, wixii lagu weydiiyey ka jawaabo. Waxaad ku beeninaysa in adeer nooga sheekay hadda.
Qaaliyey, qaaliyey, muud muud Inaadeer qaaliyey, muud inoo yargal, inaadeer muud inoo gal.
Marba meel baad isku qaadaysaayo.
Wixii kaa raaca dhawad ka jawaabaysa, please. Inaadeer muud inoo gal, muud inoo gal.
Inaad reer Khaatumaan la hadlaya, waxaan ka hadlayaa wixii dhacay. Mudigal quruxay, eeg, bahasha siyaasadda la yiraahdo horta waa seeb laba af leh. In Khaatumo xaqeeda raadsato waa sax, laakiin xaqaaga inaad nooc walba ku raadsato oo maamulkii walaalka ahaa oo dhiiggaaga lahaa oo maanta cid kaa xigtaa aanay jirin inaad meel xun ku furto maamulkaagii oo meel xun wax ka raadiso horta ma fiicna. Adigoo aan oran article 4 baan ansixinaya oo mayg intaa soo qabto hadalla xanaf leh oo dadkii isku diraya aad ku tiraado, oo hadhow markii jawaabtaada lagu siiyo aad qaylinayso, haddana cabanayso oo aad meel walba la taagan tahay Puntland baa naga soo horjeeda, cadowgayagu waa Majeerteen, cadowgayagu waa reer Puntland, cadow kale ma lihin. Intaad adigu wax farafarayso haddana aad qayliso, dee isku heli maysaan, ilma adreya. No, intaa ka badan laydima adkaysan karo. Eeg, 3 sano ayaanu idinka aamusnayn, 3 sano ayaanu dowladda federaalka ka aamusnayn. Yacni waxaan ka wadaa idinka idinkama aamusnayn Khaatumo, meesha la yidhahdo federaalka. Maxaanu isku haysanay? Dastuur, qodobo dastuuriya. Maamulada raacsanna waa maamulo aan asalmadoorshe aan waxba diidi karin. Dad badan baa waxay yidhahdaan maamul Soomaalida kalaa israacsan, maxay qaban karaan? Haddii ciidamadooda istaafkooda mushaharka laga jarto hal bil, isma deberi karaan. Dadka keliya ee ka hadli kara haddii dowladdu khalad samayso waa Puntland, only Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland oo dekadooda iyo cashuurahada isku maareeya iyo waxay meelahooda kasoo qaraabtaan Imaaraadka iyo meelaha. Laakiin inta kale waa asalmadoorshi Soomaaliya. Inta kale waxay qaban karaanna male, awoodna male. South West baan wax qaban karin, ka hor iman karin. Galmudug baan waxba qaban karin. Hirshabeellaan waxba qaban karin. Wax walba yes man, yes man, yes man, yes man bay leeyihin. Qodobada aan isku haynaa anagu waa qodobo idinka xataa reer Khaatuma wax idiin dhimaya mustaqbalka haddaad han siyaasadeed leedihiin wey. Haddiidan han siyaasadeed lahayn oo sidaa aad noqonaysaa.
Qodobada qeex.
Qodobada
Nabadoono, qeex si dadku definitionka qeex.
Ha Qodobada waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka.
War bal
Ha, ilma riyaalo noo kaadiya haddi, ilma riyaalo aan ismaqalno. Qof reer Khaatuma hadduu magac haysto sida xadiiska doorashooyinka oo baarlamaanku ansixiyey oo article 4 ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka 18-ka guddiga madaxweynuhu magacaabo Calasow iyo Geedow iyo Xaayow.
Taasaanu inagu diidana. Idinku maxaa saaray? Waa ku raacan. Haddeeraa loo saxiixay 2 asbuuc ka hor markuu ra-iisul wasaaruhu joogay. Awal Khaatumo sibay u diidanaydoo waxay islahayd dee garaadada wax la weydiin jiray. Firdhiye cidna waxma weydiin, isagaa go'aan ka gaaray, wuu ogolaaday, wuxuu naga dhaadhiciyey waxaan ku bedeshay aqoonsiga Khaatumo. Aqoonsiga Khaatumo automatic buu u iman lahaa, waayo cid u diidi kartaaba ma jirto. Waa maamul ballaaran, waa maamul ciidankiisi dhistay, waa maamul baarlamaan samaystay, waa maamul ajendayaashiisii siyaasadda duuliyey. Cid u diidi kartaa ma jirto. Waxaa lagu xiray, haddaad rabtaan waa inaa Article 4 noo ansixisaan, haddaad rabtaan waa inaanu isla raadinaa Khaatumo iyo Maakhir, haddaad rabtaan, haddaad baa laga dhaadhiciyey. Dabadeedna wixii oo dhan confirm baa u saarteen. Annagiina waxaan leedihiin Madaxweyne Deni Somaliland ma soo qaadi karo, dadkii buu isku dirayaa, annagu naga soo horjeedaa. Reer siyaasadaasaa u shaqaysa. Haddaad leedihin reer Khaatumo, marka nin qaroon helay, nin quwaax helay, hala qarafsado, arle waaqoode.